إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الإسلام، اليوم عندنا نماذج من صبر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. Walaalayaal, maanta waxaan inoo hayaa tusaalayaal cajiib ah oo ka mida sabirkii saxaabadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam radia Allahu canhu. Yaquul Abu Jacfar Dabari fii ta'wiili qowlihi tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Mufasirkii mufasiriinta ayaa aayaddan qowlkii Ilaahay buu inoo fasiraya oo saxaabada laftoodana ku saabsan iyo innagaba. Ilaahayn baa waxa uu yidhi subxaana, oo waa inugu canaananayaa: ma waxaad moodaysaan jannada layska gelayo uun iyadoonu Ilaahay kala saarin oo kala caddayn oo kala hufin oo aanu muujin kuwa diinta Ilaahay u jihaadaya, dhibaatadana ku sabraya, iyo kuwa kale? Hadda sidaa ha malaynina. Yacni bidalika jalla hanaa'u: yaa macshara asxaabi Muxammadin, wadanantum an tadkhuluu ljanna watanaaluu karaamata rabbikum wa sharafa almanaasil cindah. Wuxuu leeyahay mufasirku, haddaad tihiin ururweynihii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhu, oo ma waxa aad malaynaysaan jannada inaad gelaysaan oo karaamada Rabbi oo idin siinayo aad iska gaadhaysaan oo darajooyinka iyo manaasisha sare ee jannada Alla agtiisa ugu tegaysaan? Macaynkaasay idinla tahay? Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, ay lamaa yatabayan licibaadi almu'miniin almujaahid minkum fii sabiili illahi calaa maa amara bih. Sidaa arrintu maaha haddaad malaynaysaan. Ma iyadoon mu'miniintayda, addoommadayda khaaskaabaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, aanay markaa u caddaan ninkuu yahay mujaahidka idinka idinka mida ee u jihaadaya fii sabiili illah inay diinta Ilahay kor noqoto, isagoo ku taagan dariiqii iyo halkii Ilaahay uu amray ka hor. Yaquul biqowli, halkanna Ilaahay waxa uu leeyahay: wayaclam asaabiriin, yacni saabiriin cinda albaas calaa maa yanaaluhum fii daati illah min jarxin wa alamin wa makruuhin. Oo aanu Ilaahay caddaynin kuwa saabiriinta, macnaa marka dagaalka cadowga lagula jiro sabraya oo u dhabar adeygaya xalaale wixii ku soo gaadhay Ilaahay dar iyo diinta u dhabar adeygaya jeeroon laydin. Walaalayaal, wallaahi low sabarnaa sabra saxaaba lakunnaa rijaal aqwiyaa kuramaa acizaa. Haddaan u sabri lahayn say rasuulka saxaabadiisu u sabreen, rag baynu noqon lahayn. Rijaal min almu'miniina, rijaal kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ayaynu noqon lahayd, ragga oo xoog leh oo cizi leh, karaamo leh oo sharaf leh, cadowgoodana duuntiisa haybad ku leh ayaynu noqon lahayn. Laakiin maxaynu nahay maanta? Waxaynu nahay markaasi asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu. Yani ninkii gabiye carabka waxa uu yidhi, markuu aniga ila jira xaggayga ku soo warmaa ku jeedinayana libaax buu noqonayaa, rag marka la iskala cadow shisheeyana waa goraya cawl. Haddii halkaasaynu maanta inagu nahay, halka aynu ku soo dhacnay waa halka. Waxaan walaal idiin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum, sunanu libtilaa wa sabru saxaaba aan isdul taagno sunnaha imtixaanka Ilaahay koonka dhigay iyo siday saxaabadu u sabreen. Saxaaba ridwaanullaahi calayhim waxay dhabarka u riteen u dhabar adeegeen u dulqaateen shadaa'id, balaayo cadiima, buuruhu aanay qaadi karaynin, maal, naf, wahel, dhul, wax walba way Ilaahay diintiisa u hureen. Qaala Cabdillaahi bn Mascuud: awalu man adhara islaamah sabca. Saxaabadu markii ay yaraayeen ama rasuulka midhar yar ay la jireen, ciddii ugu horraysay inay islaam tahay muujisataa toddobuun bay ahaayeen: Rasuulullahi sala Allahu alayh waali wasalam wa Abu Bakr wa Cammaar wa ummuhu Sumaya wa Bilaal, Bilaal Alxabashi. Adunnu hada arajul kaana min qarni Ifriqiya, geeska Afrika u dhashay, laakiin wallah anigu waxaan umalinay Soomaali ahaa. Saxaabigaa rasuulka noo loola ee Bilaal la yidhaha ee mu'adinkiisii ahaa ee Ilaahay dartii loo dhibay, laanna marka sifadiisa laga sheekaynayo suuradda iyo qorqornaanta nin dheer buu ahaa, Soomaalida ayuu eg, rubamaa Suudaani aw khayri, ama markaasi uu ajnaasta kale geeskeena la degan uu noqdona waa suuragal, wax cayimaya ma hayno. Wa Suhayb walmiqdaad, Suhayb Rumi iyo Miqdaad ibnu Camar, toddobadaa nin baa markii u horraysay maydaanka isa soo taagay iyadoo wixii muslim laga maqlo birta loo lisayo bay badheereen, waa la qabtay. Ama rasuul iyo Abubakar qoonkoodii baa Ilaahay ku gaashaamay, wa amaa baqiyadii kale mustadcafiinta ahaa daawaha la saaray, inta diric bira loo geliyo oo xadiida bacadka ku dhalaalaya baa qoraxda Makee kulul sidaa loo joojin jiray say ugu dhex shiilmaan ama ay gaaloobaan. Wax alla wixii kaloo dhan waxaa laga helay wixii laga rabay jawaabtay ka doonayeen gaaladu, ilaa iyo Bilaal mooyaane. Ninka aan leeyahay waa Soomaali, isagu waa diiday. Haanad calayhi nafsu wa haana calaa qawmi. Naftiisu wuxuu ka dhigay waxaan Jirin quraanjana ahayn. Qoomkan haystana way uu la yaraaday. Wuxuu u dhaafin waayey markay dhahaan Nebi Maxamed ku gaalow oo Ilaahay ku kufri oo sanamka Laatiyo Cuse caabud. Axad Allah, axad axad, maa fi shay waa loogu taag waay. Wax kastaa lagu sameeyey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loola yimi Aala Yaasir, waa usra, qoys islaama, bilowgii islaamka. Waa Yaasir inankiisi Camaar iyo afadii Camaarna dhashay, hooyada u haydee Sumaya la odhan. Banu Makhzuum baa markaa haysatay ee waxa weeyaan way cadaabeen oo siday doonaan bay u galeen, xataa ay noqoto Ummu Camaar awalu shahiidatin fi lislaam, gabadh diinta Ilaahay u shahiida oo islaamka dhexdiisa markaa dartii loo dilo tii ugu horraysay. Rag iyo dumar wax shahiido ka horreeya aanu jirin, shahiidatulislaam bay noqotay. Waxaa markaasi ku yidhi markaa Abujahl, Maxamed quruxdiisaad jecesha ood caashaqsanta. Markaasay hadal uu eeday bay warankiibu intuu halkan ku tiirkan ku xidhu ku sii daayay. Markaasuu halka dumarku xubinta taranka ayuu kaga dhuftay, waana dhimatay. Camaar shaahid, maa yaqa calaa ummi wamaa yaqa calaa abii, aabihiina maata cala alcadaab, cadaabkii isagoo saaran buu dhintay. Camaarna wax yar buu kaga baxay oo diiqa markaasi weeyaan. Nabigaa soo maray iyadoo silsaalada la saaro, la cadaabay, waxna aan u tari karaynin. Markaasaa wuxuu idhi: "Sabra yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." War sabra buu idhi, qoyskii reer Aala Yaasirow, ballan baa inoo dhaxa, halkaa waxaa inaga horreeya jannadii, ballankeennu jannadaynu ku kulmaynaa, u sabra dhibaatada. Yaa laytanii kuntu min aali Yaasir, wallaahi tamanaytu inaan ka mid noqon lahaa reer Aala Yaasir oo laygu bishaareeyo wixii reer Aala Yaasir loogu bishaareeyey. Laakiin hayhaat, xaggay ka soo noqonaysa? Walaalayaal, sabru saxaaba markaynu eegayna iyo mixnadii la mariyay, Abubakar haada awalu khatiibin dacaa ila Allah wa ilaa hadi nabiyihi sala Allahu alay slam. Abubakar waa nin adduunyada u horreeyey, waa rajul dhammaystiran oo gaashaan qaad rasuul rumeeye kii horreeyey, waa kii horreeyey isu taagay inuu khudbadeeyo Kabcada dhexdeeda, Quraysh iyo gaaloo dhan oo wada maqlaysa, oo ku baaqaya Ilaahay markaa xaqii uu soo dejiyey, rasuulka hadigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Maalintay 82 qof marayaan buu nebiga ku yidhi: "Maxaynu ka qabanaynaa? Gurigan ugu dhuumanaynaa, bannaanka inoo saaro in dacwada muujinno." Suu rasuulku yidhi: "Waynu yeernay." Suu yidhi: "Maya yaa Rasuulallah." Waa la israacay, gooyihii masaajidka Kabcada hareeraheedaa lagu kala biiray, nin weliba qabiilkiisii buu dhabarka saaray. Abubakar iyadoo rasuulku fadhiyo khudbad la kacay oo uu ku dhawaaqay markaasi dacwadda islaamka iyo tawxiid. Dhinac walba waa lagaga soo kacay, kul waa la darbiyo, waa la garaacay, si doonaa loo garaacay, dhulkaa lagu jiiday. Ninkii la odhan jiray Faasiq Rabiica, Cutba ibnu Rabiica baa beerka kaga tuntay, beerkuu kaga tuntay oo dee gaashaan adagoo tol gaala a isku hadlaynayo hareeraha oo la hayaan. Markaasuu soo qaaday labadiisii kabood ee saanta iskor saarsaaran ka samaysnayd, markaasuu dhabanadiisa u dhiibdhiibo, xagga kaga dhufto, xagga kaga dhufto, xagga kaga dhuftay, wejigiisa laami ka sameeyey isu wada eeg oon sanka iyo afka iyo wejigu kala duwanay. Abubakar dhulkuu ku dhacay, Banu Tamiim uu ka dhasho ruclaynaysa baa timi, way ka fujiyeen, way la carareen, gurigii bay geeyeen hooyadii. Way soo noqdeen iyagoo hanjabaya reer Bani Makhzuum, leena Cutba ibnu Rabiica ninkaa dilay baa ka mid aya, ha dhinta bay yidhahdeen, waa halkaa gashaan idinku. Way u soo noqdeen Abubakar, way la hadleen, juuq buu odhan waayey. Goor dambe oo gelin dambe ay gaadhayso ayuu soo miraabay, indhaa kala qaaday, tidhaahda: "Iska warran." Yidhi: "Maadaa facala rasuul sala Allahu calayh waali wasalam? Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Ilaa goobtii wax lagu dilayay buu joogay, miyaa la dilay? Miyuu nooliyey? Ma waxbaa la gaadhsiiyey?" Dabeedna markaasi carabkay la dhaceen oo way canaanteen, u yidhahdeen sidan u eegi weliba Maxamed u hadlaya, uu iskaga tageen. Hooyadii bay ku yidhahdeen: "Bal waa ka hadduu wax kaa dhadhaminayo dhadhansii." Hooyadii baa hadalka ku celcelisay. Dabeedna waxuu la hadlay buu yidhi: "Rasuulkayga warran." Say tidhi: "Anigu yacni cilmi uma lihi saaxiibkaaga." Suu yidhi: "Ummu Jamiil u tag, Bintulkhadaab, gabadhaasaa ku warramaya." Way u tagtay, weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi: "Wallaahi naanan Abubakar iyo Maxamed ibni Cabdillaahi toona garanayne, hadday dan kuu tahay aan ku raacan, inankaaga ku raaco." Sir bay qarinaysaa. Way soo raacday. Abubakar markay aragtay waxa ku yaalla, way qayrisay, way barooratay, waxay tidhi: "Wallah, kuwa sidaa kuu galay waa fusaaq kafaraa, Ilaahayna wuxuu xaq mudan yahay inuu kaaga hiiliyo, waan uga hiiliyey." Wuxuu idhi: "Rasuulkayga warran." Waxay tidhi: "Waatan haadihi ummuk tasmac, hooyadaa bayna dhegaysanaysaa." Xataa waxay ka baqanaysaa hooyadee, hooyadii Abubakar inay sirta qaatay, basaasad noqoto, oo markay sheegto Umu Jamiil halka rasuulku joogo gaaladu u rucleeyaan ay dilaan ayay ka baqanaysaa. Tir hooyadaa bayna maqlaysa. Balaag hadda sida ummadda iyo muuminiintii ay u dhowrayaan amnigooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda inaan cidna waxba loo geysan, nebigooda fadlan gabadaay. Innagana maanta hoy toosh baynu isku wada doodaynaa, kanaa irhaaba, kanaa argagixisaa, kanaa caynkana, waa wada jalfis midhan baynu. Subxaan Allah, Ilaahay ay nacab. Wuxuu ku yidhi: "Hooyaday waxba kuma yeelayso, waa baariyad." Say tidhi markaa wuxuu joogaa Daarul Arqam, gurigii uu ku rabayn jiray saxaabada, malaan cunto dhadhaminin iyo sharaab ilaa rasuulka ii geysaan calayhi salaatu wasalaam. Markii duhurkii iyo xoogaa dib u yara dhacaya, dadka saqadhi kala gasho la kala hoyday, hareeraha qabteen, waa uu tukubay, Gurigii buu galay rasuulku joogay, saxaabadii buu ku dhex dhacay. Dabeedna nebigaa ku soo boodoo dhunkado dusha kaga dhacay, saxaabadiina dushay kaga dhaceen. Suu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dhibi ma gaadhin mar haddaad adigu noosh. Intaa wejigaa ninkii faasiqa ahay Cutba ibnu Rabiica igu dhuftay mooyaane wax kaloo dhiba ma qabo." Abibakar wallaahi xubbi hadduu jiro rasuul la jeceliyey waa uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xubbi aan ka ahaynina xubbi ma noqonayo. Maalintii isaga iyo rasuulka ay qaxuntiga ahayn buurtii Qaaru Thawr galeen ee Quraysh iyo gaaladii soo dul taageen godkii, uu soo eegay Abubakar sida halkan oo kale maaragtay iyagoo dul taagan. Sida wallaahi mid ka mid a hadduu hoos eega addimadiisa wayna arkaya. Suri: "Yaa Ababakar, maa danuka biithnayn Allahu haalisuhuma?" Abubakarow, maxaad la shakisantahay buu yidhi. Waxaynu nahay labo, Ilaahay saddex ku yahay, maxaad u malaynaysaa? Yaa wax yeeli karaya labada saddex Ilaahay ku yahay ee Ilaahay u nusraynaya? Ma cooda yahay cid waxa ma yeelayso. Hada huwa Abubakar. Cumar bin Khadaab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ku ciseeyey, oo Ilaahay fatxigii diinta iyo nusradii muslimiinta uu ka dhigay, oo khaliif noqday Abubakar dabadii, oo dabeedna markuu weynaaday uu gaboobay ayuu yihi: "Rabbi, raciyadaydu way badatay, ruqcada aan ka taliyaa way ballaadhatay, lafahayga way jilceen, waan gaboobay. Rabbi irsuqnii, Ilaaha waxaad igu arsaaqdaa ashahaada fii sabiilik, inaan diintaada u shahiido. Wajcal mawtii fii baladi rasuulik sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahow, geeridaydana gurigii rasuulkaagu deganaa Madiina aan ku dhinto." Waa laba aan isqabanayn. Shahaadada markaas waxaa loogu baxayaa faramaha shishe, Madiinana gaalma joogo lala jihaadaa, say isu qabanaysaa? Maalin maalmaha ka mida salaad subxi isagoo tukanaya, caadatanna Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Naxli ayuu akhriyi jiray, kor buu u qaadi jiray si ay dadku u soo gaadhaan. Maalintii dambe isagoo safka isdawula hagaajiyey, safafkii sidaa u hagaajiyey, ayaa nin la yidhaahdo markaasi Abulu'lu Majuusi, oo majuusi cadaawad u hayo, mar horena cadaawadiisa caddaystay, baa toorey khinjir laba gadhleeya buu halkan ku soo qarsaday. Dabeedna Cumar markuu yidhi "Allahu akbar" uu salaada xidhuu sii jeestay, buu caloosha kaga jarjaray, madhicirkii kaga jarjaray. Waxaa la maqlay Cumar oo le markaa: "Qatalanii aw akaliya alkalbu", waxa ay dilay ama ay cunay ay buu yidhi. Marka waa majuusigan weeyaan. Dabeedna ninkii wuu cararay, saxaabadii qabtay is yidhahdeen, 13 buu tooridii ku dhuftay, toddoba ka midna way dhinteen. Isla markii dambe dhuunta isku dhuftay. Cumar bin Khadaab ma argagaxsanaa. Cabdiraxmaan ibn Cawf buu soo qabtuu yidhi dadka hogaamiya. Xataa Cumar dhimanayona isagoo imaamnimadii safka ku jira, ummaddu bilaa imaam noqon mayso, safkuu keenay Cumar. Markaa waa miiri beeray, meeshaa laga qaaday, gurigiisii baa la geeyey. Goor barqadii soo miiraabay iyadoo meel walba dhiigu ka da'ayo oo caanihii la siiyey meel walba ka soo baxeen, halkan iyo halkanba ka soo baxeen. Markaasuu yidhi: "Muslimiintii ma tukadeen?" Saa la yidhi mar hore. Markaasuu yidhi, yani markaa hadal macnihiisu, laa salaata, laa islaama liman laa salaata lahu. Ha, waa tukadeen, islaamnimo uma sugna qof aan salaad lahayn buu yidhi Cumar. Ii keena waysada. Wuu weysaystay, wuu tukaday si kaamila isagoo dhiigga ka da'ayo. Dhiiggu waa daahir qofka muuminka. Laxdaas daqiiqada dabadeedna wuu dhintay. Hada Cumar. Cusmaan bin Cafaan baa ka dambeeyey. Cusmaan bin Cafaan, niman iyagana markaas tawaariikh khawaarija ku soo kacay, waa kuwii intay gadoomiyeen cuntada iyo sahayda iyo biyihii u diiday ee ceelkii Biir Ruuma ee uu isagu iibiyey biyihiisii loo diiday, isagoona markaasi kitaabullahi, hada kitaabullahi baynana, waxayna kala xukumaya kitaabka Ilaahay. Ma kitaab bay u jeedaan ayay xisaariyeen. Dabeedna way u soo galeen, faqatuluuhu darbatan bisayf, seeftay markaa ku dileen. Cusmaan bin Cafaan intaanu dhiman buu riyooday intuu markaa yaro seexday. Markaasuu rasuulku ku yidhi: "Habeenka soo socda galabtiisaad nala afuraysaa." Maalintii la dilayay buu soomay, run bay noqotay. Wuxuu ku afuray jannada nebiga iyo Abubakar uu ku riyooday agtoodu ku afuray. Waa Cumar asna waa Cusmaan. Cali ibn Abi Daalib ibnu cammi rasuul sala Allahu calayh wasalam baa khaliifka noqday. Salaati subxi Ramadaan 19-keedii 40 markay maraysay hijraduu soo baxay. Salaada u soo kaca buu leeyahy. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljam Almuraadi ee khawaarijiga ahaa baa seefta ula baxdo keeska kaga dhuftay. Deedna dhaawac buu noqday, waa la qaaday, wuu dardaarmay Cali bal cadaaladiisa eeg. Xasan ayuu u yeedhay inamadiisa ugu weyn, suu hoy, haddaan u dhinto darbadaa Cabdiraxmaan ibnu Muljam, haddaan noolaada buu yidhi anaa ka abaal gudan, haddaan dhintaan u dhinto darbadaana darbadun ku dhufa buu yidhi, wax kale ha ku dhufan inaad ku disho. Waa nin iyo nin buu yidhi, wax kale maaha, iska ilaali banaad googoyso ood ku cadha burburto. Waayo buu yidhi markaa lama googoyn karo. Rasuulka waxaan ka maqlay wax la googoyn karaa ma jira, xataa kalbul caquur ha noqdo, ayga dadcunkana ha noqdo, wax la jarjari karaa ma jiro. Maantana wax sadqanayaynu arkaynaa adduunyada, sidaa wax u sadqaynayo, nolosha ku sadqaynayanu arkaynaa, iyo wax dubayo cadaabayo dabka sidaa ugu gubayaynu arkaynaa. Yacni qalbi aan xataa ka xayawaanka ku jira aan ahayn ayaa ku jira. Walaal Cali ibn Abi Daalib isaguna halkan ayuu ku shahiiday. Arbacatu alkhulafaa raashidiin, xataa Abubakar, culimada siirada hadday sax noqon lahayd anaguma ogin inay sax tahay, laakiinse waxa weeyaan sun buu u dhintay baa la yidhi. Shuhaday wada noqonayaan marka saxaabada dhammaan way shahiideen, diintina cisigii way haysataa. Nebi Maxamed uu dhintay, khulafaa raashid arbacatu markaasi casharatu mubashiriin waa baaqi saxaaba waa salafu saalix way dhinteen, diintu waa baaqi, baaqi bay noqonaysaa. Diinta nusradeedii way soo socotaa. Waa kii rasuulku lahaa: layutimana Allahu hada alamra walaakinakum tastacjiluunahu, kama qaal. Ilaahay cisiga diinta islaamka iyo amarka diinta wuu kor yeelaya, wuu taam yeelaya, idinkaa degdegaya, innagaa degdeg.
Naxnu ducafaa, nasrigaan degdegsanaynaa, wallahi way degdegaynaa markaasi weeyaan. Walaalayaal, sidaasaa dhibaato diinta loo soo maro, loo difaacay. Intaynu airconditionka iyo laydha iyo marwaxadaha iyo guryaha markaa muraayadaha beersoolka iyo baabuurta saaranay aanu leeyahay maay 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 shida iyo buusla lagu yidhaahdo ma doonin. Diintu nusrada xaggay uga imanaysa. Innaga maanta u fiirsan walaalayaalow, waxaynu ka dhiganay hobey hobey maqalay warlaa baynu ka dhiganay. Yaa ku warramay? Ma lagu warramay? Yaa i warramay? Walaalkii baa webi hoose iyo waaleed ka yimi. Ay webi hoose maxaa kaa galay adiga maanta iyo muslimiinta lagu xasuuqayo iyo cadowga kugu soo duulay? Waa idinka isu warmaha dhaadheer ee raqda tukaha wada tuban, raqda tukaha waa idinka wada tubanay ee isu wada marmaha dhaadheer. Cadow wuxuu idinku falaya webi hoose maxaad ka og? Maqalay warlay ma lagu warramay Cumar la dilay oo Cusmaan la dilay oo Cali la dilay oo dhiiqulqulo waran dhul galay? Waa kii ninkii Soomaaliyeed af Soomaaliga siirada ugu tarjumaya, isagoo maqasha carruurta ugu heesaya, sida maqasha Soomaalida ugu heesaya markaasi weeyaan. Halkaaynu maanta naalla waa arkaynaa, dee waa isku habsaamaynaa walaalayaal, howlna way noo taallaa. Intaasaan maanta kusoo gebagabanaya kelmadeydii. Wabilaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.